Hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ahba, agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasima waaxeedada wasaaradda, agaasimo waaxeedada ka socda wasaaradda cadaaladda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniga hadalkaygu waa mahadcelin. Aad baa siyaasadda looga hadlay, marxaladahay soo martay, muhiimadday leedahay, ujeeddada laga leeyahay, intaba dee presentation baa la sameeyo, aad baa looga hadlay, ku celin maayo. Waxaan dhammaantiin idinka mahad celinayaa ka soo qaybgadka aad nagala soo qayb gasheen kulankan, shaqooyinkiina aada soo dhigteen. Weliba waxaan aada ugu mahad celinayaa wasiirada mashquulka ah oo maanta shaqadoodii noo soo baajiyey. Waxaan kaloo si aada iyo aada ugu mahad celinayaa, dhammaantiina aan doonaya inaad iila ducaysaan, hay-adda Save Children oo runtii bixisay dhaqaalihii ku baxay siyaasaddan bilow ilaa dhammaad. Runtii siyaasaddani muddo sanadaa la waday, sidii horeba loo sheegay, siyaasad kusoo booddaa maaha. Waa siyaasaddii waxaan u malaynayaa dhaqaalihii ugu badnaa uu ku baxay. Dhaqaalaha waxaa bixisay Save Children. Siyaasadda waxaa qoray company Ingiriis ah oo la yidhaha Development Password, qorana siyaasadaha Afrika, weliba kuwa daryeelka bulshada. Waxaa la soo maray dalkoo dhan, tuulo tuulaa la soo maray, gobolladoo dhan baa la soo maray, bulshada ilaa ka u hooseeya ilaa ka u sarreeya wadatashi baa lala sameeyey. Siyaasaddani qaranka muhiimad weyn bay ugu fadhidaa. Waa ogtihiin Somaliland waa qaran saboola, waa qaran shaqola'aantu ku badan tahay, waa qaran ay ku badan tahay abaaraha soo noqnoqda iyo masiibooyinka dabiiciga ah, waa dal dagaal soo galay oo dhaqaalihiisii hore burburay. Iyadoo ay saa tahay, haddana muu yeelan siyaasad daryeel bulsho. Inta aan idiin tiriyay marka la eegana, waxaa maskaxdiinu idin tusaysaa dadka intaasoo dhan la nooli inay u baahan yihiin in la daryeelo. Laakiin waxaa alxamdu lilaahi ah inaynu siyaasad daryeel bulsho oo muhiima yeelanay maanta. Intii ka shaqaysay, intii fikirkooda gelisay, intii nagala soo qayb gashay bilow ilaa dhammaad, waanu mahad celinayaa. Kulankeennu maanta waa consultation meeting, weliba cabinetka ah. Waxaanu maanta soo xulannay intii ugu firfircoonayd cabinetka marka la keeno siyaasadaha iyo xeerarka, haba noqoto intii aanu ka baqaynay. Marka waxaanu doonaynaa inay siyaasaddan soo akhriyaan, nala eegaan, lafaguraan, taladooda nagu soo celiyaan intaanaan geyn golaha, hadhowna dee ay nala difaacaan oo nala kaxeeyaan. Mar labaad dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, guul baana idiin rajaynaya.